Kibirkii loo joojin maayo, kaala tashan maayo aayaha qaranka Soomaaliyeed. Wixii laga sheegayay masjidkii ku yeelay gudaha madaxtooyada jimcihii lasoo dhaafay, halkee bay ku dambaysay? Haddaad tiri kula tashan maayo, kaala tashan maayo, kuu joojin maayo, jabkii kaa gaaray Raas Kambooni, annagana waxaan ku leenahay Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaan ku faraxsannahay dharbaaxadii aad kala kulantay Jubbaland. Ninka aad ku tiri madaxweynahaagii baa sifo sharci darro ah ku soo xiraya, xabad aad u qaadatay, Muqdisho aad uga duushay, weliba aad u tagtay Raas Kambooni inuu maanta kugu kufsado, xaq buu u leeyahay, waana ku faraxsannahay. Magac ciidan qaran looguma yeeri karo kuwii qabiil ahaan u duulay ee maanta dhibaataynayay dad nabad haysta, horumar haysta, maamulna haysta. War doorasho Jubbaland ka dhacday ma aqoonsani, xoog ayaana ku maquuninayaa. Meelay dunida ka shaqaynaysa ma jirin. Waa la baryay Xasan Sheekh, war ka joog, war dadkaasi waa dad nabad haysta, war madaxweynow joog. Fariimay soo direen madaxdeena sharafta leh, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waa la baryey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa si kasta hadalka ugu dhigay, madaxweynow ka joog. Maya, maanta la arki doonaa in maamulkaygu uu ka jawaabi karo ficilada qaar. Masaajidka maxaa laga yidhi? Axmed Madoobe awooduu leeyahay ma jiro, isaga maalmo kooban gudahood ayaan gebigiisaba kusoo afjaraynaa. Dhubuq dhubuqda hore dhabanahaysdan bay leedahay. Maanta waa 12 bisha 12aad 2024. Wax ka yar 8 maalmood ayaa waxay ka soo wareegtay khudbaddii Xasan Sheekh uu ka jeediyey masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Bal muxuu ku hadli doonaa 7 maalmood kadib? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan dul istaagi doono dhaqankii foosha xumaa ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dhaqmayey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasoo kala jeeda Puntland, SSC iyo weliba Jubbaland. Daaroodoo dhan xitaa lama dagaalamin ninkan. War wallaahi ogaadeenoo dhan xitaa lama dagaalamin. Qayb maamulka Jubbaland keliya ka mid a ayaa Xasan Sheekh sidaa u galay. Ka warrama ogaadeenka Jigjiga Gaarisa jooga hadday mar qura kusoo yaaci lahaayeen taliska Xasan Sheekh? Isweydii. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel u hiiliya xaqa. Aniga shaqadayda saxafinimo, baaristayda suxufinimo, cid bini aadana oo aan qabiil ku difaaco ma jiro. Anigu reer Jubbaland maahi, laakiin waxaan aad iyo aad ula dhacsanahay, ku qanacsanahay, ku qanacsanaa, kuna qanacsanaan doonaa siyaasadda madaxweynaha Jubbaland. Ma gambado hadalkayga, ma la gambado mowqifkayga, waan caddeeyaa, meel cad ayaan ka istaagaa. Marka ugu dambaysana libinta Ilaahay baa isiiya, waana ku mahadsan yihiin daawadayaasha sharafta leh ee aniga i gaarsiiya mar walba inaan ka adkaado. Codkayguna xabad waa ka kulul yahay. Waxa weeye meel kastaba markaan dagaal ku galno qoladan lunsan aad baan usoo afjaraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii kibir bay ku bilaabatay. Waa sababta aan u diiday inaan taliska Xasan Sheekh Maxamuud taageero, waa sababta aan u diiday siyaasadda Xasan Sheekh inaan ku qano. Waxaan ku adkaystay maalintuu madaxtooyada yimid ilaa iyo maanta waxaan taaganahay mowqifkii shalay aan ka taagnaa, waana ka taagnaan doonaa. Layma qasbi karo, afkayga lama dabooli karo, xaqiiqda dhabta ahna cid aan kala gambanaya malaha. Xasan Sheekh wuxuu la soo galay siyaasadda Soomaaliya mar kale markii la doortay kibir iyo weliba cuqdad qabiil. Kibirka waxaa kamida kuu joojin maayo, kaala tashan maayo, fikir iyo xaqba uma lihid qaranka Soomaaliyeed. Anaa ka hadlaya wax walba, anaa kaligay hogaamiye ah, anaa xaq u leh. Saamilayda siyaasadeedna ama madaxdii isaga ka horreysay tale iyo tusaale kuma laha qarannimadan iyo horusocodkan. Waxa uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu masaajidka xitaa, waa beydkii Ilaahay, inuu kasoo tuuriyeeyo siyaasiyiinta asaga ka fikradda duwan. Masjidkii xurmadii uu lahaa waa ilaali waaye.
Waa noo dhinayd masaajid xan lala aadayo, Axmed Madoobe baa lagu caayayay, markhaati aad ka tihiin. Madaxweynaha Jubbaland waa Shabaab, Xasan Sheekhaa ka lahaa masaajid gudihii. Wallaahi inaana been sheegayn, jimcihii lasoo dhaafay ahayd. Weligii Shabaab lama dagaalamin. Waxaan ku dhihi jiray Axmedow saaxiibadaa hore. Meeshaas maxaa ka cad? Axmed Madoobe Shabaab uu ahaan jiray, welina waa Al-Shabaab. Bal arag masaajidku ka dhex yiri oo Ilaahay ugu ogyahay. Dadka qaaraa waxay ugu yidhahdeen Cabdullaahi Balwaano ciidankii qarankee jabay maxaad ugu diganaysaa? Miyaadan ogeyn ciidankii qaranka inay ahaayeen wiilashii qaranka Soomaaliyeed? Haa, laakiin askari aqbalay in Axmed Madoobe qabiil ahaan loogu duulo, walaalayaalow aniga askari qaran ma dhihi karo, askari qaran ma dhihi karo. Almuhiim, kibirkii masaajidka lala dhex taagnaa, dembiyadii dadka Soomaaliyeed masaajidka gudihii looga galay, isla weynigii siyaasadda dalka loo hagayay iyo qabyaaladii dhubuq dhubuq iyo dhabanahays baa ka dambeeyey. Daarood xaq uma laha siyaasadda Soomaaliya in wax laga weydiiyo. Ma jirteen u joojin maayo. Dhulbahante oo daacad ahaayo dowladda xataa iska taageersanaa waxaa loo nacay qabiil ahaan. Ma ogaadeen baa maanta aniga ii tali karaa. Waxaan ka dhigayaa ogaadeen midaan afka u buuxiyo, midaan kasoo dhex hadlo, mid dhabarjibin aan ku sameeyo. Waxa weeye Xasan Sheekh reerkii Daarood ayuu dagaal qaawan oo qabiilaysan la galay. Wallaahi dagaalka lagu fashilmay ee Raaskambooni ee Jubbooyinka loo aaday, wallaahi mid qabiilo ahaa. Wallaahi magaca UAC baa loogu yeeri karaa oo Ilaahay buu ogyahay. UAC ayaa loogu yeeri karaa, qabiil toos ah ayuu ahaa dagaalkii Raaskambooni. Laakiin Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi, waa uu ku fashilmay Xasan Sheekh. Askarigii diiday inuu dagaal u aado Raaskambooni waa mahadsan yahay. Askarigii aqbalay in Xasan Sheekh siyaasadiisa Raaskambooni loo geeyo, midkii ku dhintana micno la'aana u dhintay, kan ku dhaawacmana dee dhaawacaasi isagaa isku keenay. Annagu uma diirnaxayno, runtaan kuu sheegaya. Ninka ciidanka Jubbaland xabadda ku riday xaq kuma taagnayn, qaran Soomaaliyeedna ma difaacayn. Ilaahay baa runta nagu jecel. Bal arag waxa dhacay marka. Marka aad siyaasadda ka dhigato waxaad adigu leedahay, ceebtan ayaa kugu dambaynaysa. Markaad siyaasadda Soomaaliya aad ka dhigato kambani adiga aad leedahay, fashilkana kuu dambaynaya. Qoryihiina waa laga furtay, meydadkoodiina xuduudda Soomaaliya iyo Kenya quban yihiin. Wax lagu hadlo iyo meel loo jiheeyo waa la laayahay ilaa iyo weli. Ma dhihi kariya Xasan Sheekh Daarooda marka isku kay kaashaday? Maya, Daarood Xasan Sheekh lama dagaalamin. War wallaahi ogaadeen xitaa lama dagaalamin. Waxaa la dagaalamay ciidankii Jubbaland ee Kismaayo jooga. Laakiin kibirka Xasan Sheekh wuxuu ahaa mid uu ku bahdilayay beeshan sharafta le ogaadeen. Bal maanta meeshay dhigeen arag marka ciidankii Jubbaland waxaa la soo afjaray oo meeshaba ku baaba'ay kibirkii Xasan Sheekh. Wuxuuna tusay Axmed Madoobe keligii taliya Xasan Sheekh inuusan tabar lahayn. Hadda ma dhihi kariyaa doorasho qasabaan qabanaya? Ma dhihi kariyo. Ninkii ciidankii Jubbaland ay soo afjareen maanta ma dhihi kariyo doorasho aan raalli laga ahayn ayaan qabanaya. Meeluu amri karo maanta la joogo ma laha. Dhegdheer dhimatoo dhulkii waa nabad. Axmed wuxuuna tusay Xasan Sheekh inuusan tabar lahayn. Axmed wuxuuna tusay inuusan Xasan Sheekh doorasho qasaba qaban karin. Waxa ay sidoo kale Jubbalandna tustay in dhalinyarada dagaalyahanada Jubbaland ay leeyihiin awood ka baaxad weyn ciidankii uu Xasan Sheekh lahaa. Dee waxa weeye ciidan qaran baan dhisayo, ummadda Soomaaliyeed baa isku halayn karta. Maanta waa nalagu maadaysanayaa. Wargeysyada Geeska Afrika ka soo baxa maanta waxay soo bandhigayaan orodkii sawiradii laga qaaday ciidankii Xasan Sheekh. Ma xusuusataan askarigii Gooja Cadde sawirka looga qaadayoo la dul saaray heeskii waxbaa baallaha igaga yaacay? Askarigii kobaha gacmaha inta gashaday waa askarigii Somaliland ee dhalinyarada jamaahiirtu ay muuqaalka ka duubeen isagoo gurguranaya dhulkii Gooja Cadde. Mid lamida Xasan Sheekh baa sameeyey. Askari kaloo saas leh oo gurguranaya ayay ciidankii Jubbaland kaamirada la dabagaleen. Meeshaasi waxaa ku soo afjarmay kibirkii iyo isla weynigii taliska Xasan Sheekh.
Meeshaasna waxaan ku aragnay awoodda iyo baaxadda Jubbaland ay leedahay. Madaxweynow, anigu talaan ku siinaya, haddaad qaadata alxamdulilah, aday kuu roon tahay, haddaadan qaadana rabbilcaalamiin. Madaxweynow, talada dalka dhulka dhig. 1 sano iyo 5 biloodaa kuu haray, ciidaad awood ku qabsan kartana ma jirto. Horta Raaskambooni cashar ma lagugu dhigay? Askari dambood ummad Soomaaliyeed aada horgey karta ma laha. Talada dalka dhulka dhig. Maamulkaagii dhibaatada uu ummadda u geystana markhaati baa laga yahay. Shalana cashar baa lagu dhigay. Maanta talada aan ku siinayo 12-ka bisha 12aad waxa weeye inaad ummadda Soomaaliyeed ku qanacdo talada in la wada leeyahay, in dowladnimada aadan kaligaa lahayn, awood aad kaligaa ku difaacatana malihid. Shalana ummadda Soomaaliyeed hortoodaad ku ceebowday. Dowladnimada Xasan Sheekh ka bilaabatay iyadana ku eg ceebtay leedahay waa wada arag. War aan wada helno dowlad loo wada dhan yahay. Haddii la waayo waxaa ka dambaynaya waxbaa baallaha iga yaacay. Wixii ka dhacay Raaskambooni waa midda adiga kuu qoran. Taladaydu waxa weeye, madaxweynow, dadka Soomaaliyeed ixtiraam, dowladnimada dhulka dhig, waa la wada leeyahay, intaa aqbal, liq duuduub ku liq. Laakiin loo joojin maayo. Isagoo jeebadaysan baan ka soo dejinayaa magaalada Muqdisho. War ogaadeen looma booteeyo, naclaa shaydaan ku yale. Ma waxaad u malaysaa staafkii Lafta Gareen oo kale? Warnaga dhaaf madaxweyne. Axmed Madoobe staafkiisa sida Lafta Gareen oo kale maaha. Intaad cagaha dhulka ugu dhufatay ayaa Lafta Gareen ay kaa carareen. Ma waxaa u malaysaa Lafta Gareen keliya? Meeshaan Ogaadeen waaye, Ogaadeen waaye. Weliba xabadda shalay lagugu riday xitaa waa qayb yar oo awoodda Jubbaland ka mid ah, inta soo socotaa ka weyn. Anigu talada labaadan ku siinayo tala kale maaha. Kismaayo tag, Axmed Madoobe jilbaha ka qabso. Axmed Madoobe jilbaha ka qabso. Waxaa la yidhi gacantaadan jari karin waa la dhunkadaa. Gacanta Axmed Madoobe dhunko. Waa inaad qasab ku ogolaataa 25-kii Nofembar doorashadii dhacday. Cid ku baryaysa ma laha, cid ku baryaysa haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Baryo xitaa kuma soconayso. Sankan kaa gelinaynaa sanka. Talaan ku siinayaa, tabartaada waa aragtay. Madaxweynuhu Jubbaland ninka hogaamiya la shaqee, la shaqee, nabad qasaba qaado, nabad qasab ah qaado, qasab ah, sandullo ah qaado. Anigu af qabiil kugula hadli maayo, adaan ku xigaa qabiil ahaan marka la yidhahdo, laakiin anigu weriyaan ahay, runtaan sheegaa. Waa fashilantay, Raaskambooniya lagugu kufsaday. Madaxweyne isdhiib, Axmed Madoobna la shaqee. Hawiyaad ka carartay, Daaroodaad ka carartay, Digili Miliflaad ka carartay, koox yaroo tabar yar ayaa isku heeraaraysay. Maxay kuu qabteen? Waa ku ceebeeyeen, wallahi waa ku ceebeeyeen. Wixii ku soo kordha xaaladda siyaasadda iyo guushan Jubbaland barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ma ballami karno haddii channelkan Aftahan Production uun subscribe ku saarnayn. Ma ballami karno haddaadan calaamadda kambaleelka furan. Ma ballami karno haddii channelkan aadan ku xirnayn, maxaa yeele meel kalood iga daawo karayso haba yaraatee malaha. Kusoo biri channelka, subscribe saaro, calaamadda kambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.